Kulan duco iyo xus iyo Mowlaca Macalin Nuur ee beledka Muqdisho Lunkusuubi. Mas'uuliyiintii ka baxay musiibadii 24-tii Juulaay ee 2029-ka kordhiyadii xarunta miinka dowladda hoose ee Xamar. Dadkii ka dhimidii qaraxaasi waliba ka mid ahaa gudoomiyagii maridii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, agaasimayaal, la taliyayaal iyo guddoomiyayaal degmo, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, culmo iyo baxda saxaafadda iyo ku qaybgalay kulanka. Walina lan akhriyay marxuumiinta Qur'aan si Ilaahay inka naxariisa. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ee Sonsa Ismaan Shaatax iyo Yuusuf Xasan ayaa ku dahowey musiibadii maalintaas dhiidi iyo qiimaga dadkun iyo kalahaayeen bulshada.
Injineerka iyo inta kaloo ku geeriyoota mas'uuliyiinta ahaa, iyagoo ummadooda u shaqeynaya waxaan u qabanaya ayay sababsatay dhibaatadaas ku dhacday. Annaga marka waajibkeena waxay tahay qof kastoo ka shaqeynaya wanaag, haddii dhibaato ka soo gaarto wanaagga uu ka shaqeynayo, laba arrin waajib ay nagu tahay. Mid waxay tahay inaan ku xasuusano mar kastaba oo aan xusno wanaagga ay ka shaqeynayeen iyo qiimaha ay dadka u lahaayeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Injineer Yariisow iyo saaxiibadii kaleba. Runtii aad uu nasiib badan yahay in sidaan oo kale qur'aankii Ilaahay oo la khatimo iyo ducada culummada iyo dadkaas ahlu khayrka ah ay u duceeyaan waa calaamad aada u wanaagsan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay marnaba qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo inka baxa doona dadkaas.
Waxaan is xasuusinaynaa inay maantay iyo maalmo badan oo maanta oo kale ay ka mid tahay ay dad mas'uuliyiin ah dalkaana macno badan ugu fadhiyay ay naga baxeen oo lagu dilay si aad aan isleeyahay qadarta ha ku timaado aysan ayaga mudnayn lagu dilay.
Hadal badan ma banaana maanta oo kale, waa maalin murugo leh. Waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo qurba joogta Australia, walaalkan Yariisow iyo ehelkii meesha lagu xasuuqay gobolka Banaadir. Jaaliyad ahaan Australia waxaan sameynay annaga inaan ugu darno, maxaa la dhahaye, masaajid inaan ugu darno sadaqa jaariya oo aan macnaha u sadaqayno lacag badan masaajid lagu dhisaayo. Masaajidka Australia ugu weyn ayaa lagu dhisay lacagtii loogu talagalay Injineer Yariisow iyo dhammaan qaraabadii meesha ku dhimatayba. Insha Allah waxaan rabaa codka inay la dhageystaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo uusa ka mid yahay owlaadii Katabi AUN Injineer Yariisow iyo sheegay inay muhiim ate in laka fikir qaabka aan ka habboon iyo cadaalad aan helo karaan shuhadadii ka geeriyootay qaraxagii gobolka oo uusa ka mid yahay Awshe.
Aabbahay Allah u naxariiso. Sida wada ognahay, degmadan weliba qaase Mowlacan waxay tahay meeshii aabba Allah u naxariiso kusoo barbaaray oo kusoo koray. Isla markaasna inkasta aabbahay waxaa nin safar badan oo afartii geesooda caalamka safre, khudbada ugu dambeysa uu soo jeediyay waxay ahayd mimbarkan. Qadada ugu dambeysa uu qadeeyo oo biyada ugu dambeysa uu cabo waxay ahayd hoolkan aan hadda ku jirno. Sidaas awgeedo Mowlaca waxay si gaar ayna taabanaysaa, waayo waa meeshii aabbahay kusoo barbaaray ilaa meeshii ugu dambeeyay biyada uga cabe ee noqotay Mowlaca. So in meeshaan aan go'aamin in sanad walba lagu xuso, waxaa runtii mar labaad mar saddexaad u mahadnaqahay khaliifka oo go'aankaas qaatay.
Cabdulaahi Ali Ciise, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.